Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxa uu maanta xarunta gobolka Baay ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, Danjire Nicholas Kay. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo Danjire Nicholas Kay waxa ay ka wada hadleen dadaalada uu gudoomiyaha baarlamaanku ka wado magaalada Baydhabo iyo sida dadaaladaasi ay mardhal u noqon lahaayeen. Waxaana gabagabadii kulanka ay wadajir ula hadleen saxaafadda, iyadoo ugu horeyna uu gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala hadlay Danjire Nicholas Kay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maanta safiirka Qaramaha Midoobay oo Nicholas Kay ayaa nagu soo booqday halkaasi oo martaa wixii arrimaha meesha ka socdaan isna uu la socdo. Waa ku mahadsan yihiin kaalmada farsamo ay bixinayaan oo ay ku kaalmeynayaan dhisidda maamulka Koonfur Galbeed iyo wadatashiga odayaasha ay qaadanayaan iyo haddii aan lagu horon yahay dhammaan bulshada dib u heshiisiinteeda qaybta ay ka qaadanayaan iyo garabka ay siinayaan. Mahad gaar baan u jeedinayaa sida ay marata uga qayb galayaan. Waxaan rajaynayaa in maarata dhismaha maamulka halkan Koonfur Galbeed iyo gobollada kaleba in gacan wanaagsan ay ka geystaan si maaragta haddii oo si maarata arrimaha Soomaaliyeed iyo dib u federaaleynta dalkana ay ka qaataan doorka ugu wanaagsan aan rajaynaya. Waa mahad gaaraan ugu celinaa anoo ku hadlaya magaca shacabka goboladan hadda dega iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba in qaybta wanaagsan ay ka qaadanayaan dhismaha maamulka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Danjire Nicholas Kay oo isla dhankiisa ka hadlay waxyaabihii gudoomiyaha baarlamaanku ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ku ammaanay gudoomiyaha baarlamaanka sida magaalada Baydhabo uu waqti u siiyey dib u heshiisiinta iyo isfahamka bulshada Baydhabo ku dhaqan dhexdeeda.
And I'm very pleased to hear the progress that the Speaker is making. I'm very pleased to hear that the people.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka ay gaarayeen oo ay gaareen horeba oo ay wadaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga farsamada iyo heshiiska iyo wadahadallada ay kula jiraan dhammaan qeybaha kala duwan, guddiga farsamada, odayaasha, xubnaha mudanayaasha baarlamaanka, dhammaantooda aad baan ugu faraxsanahay horumarka ay gaarayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu hadda Baydhabo ku sugan yahay muddo 8 cisho ah, waxaana u sii harsan maalmo kale, iyadoo muddadaasina kulmo fara badan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaanba dhinacyadii ka qayb galay ee hadda rajo isku soo dhawaanshaha ka muujiyeen. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay.